Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka caawa. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a isu soo bax loogu duceynaya Allaha u naxariistay hogaamiye Xamaas Ismaaciil Haniya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Yaasiin Fere iyo taliya ku-xigeenka ciidanka lugta oo gaaray magaalada Masagawaa ee gobol Galgaduud. Saraakiil ciidan oo ka socday dalka Jabuuti oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan caawo madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay dilka hogaamiyihii ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Dabcan waa habeennimo Jimca ay sii baxayso, Sabtina ay soo galayso, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 2da bisha Agosto sanadka 2024. Haddii aynu ku bilowno, si soo bax loogu duceynayo Allaha u naxariistay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Macali Muuse.
Isu soo baxyo loogu duceynayo Allaha u naxariistay hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Isku soo baxyadani waxaa hogaaminayay Sheekh Cabdilxayi iyo culimo kale, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo ay ku taageerayaan Falastiin islamarkaana ay kaga soo horjeedaan Yahuudda. Sheekh Cabdilxayi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu yahay Ismaaciil Haniye shahiid, islamarkaana doonayay in uu gaarsiiyo ummadda muslimiinta ah ee reer Falastiin xurnimo, islamarkaana uu ka hoos saaro gumaysiga ay ku hayaan Israa'iil. Israa'iil ayaa dhowaan waxa ay gantaal ay ka soo riday meel ka baxsan gudaha Tahraan ay ku dishay Ismaaciil Haniya xilli uu ka qayb galay munaasabad lagu caleemo saarayay madaxweynaha cusub ee Iiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan isugu soo baxnay masjidka Cumar Mukhtaar salaaddii jumcada kadib, khudbadii kadib oo salaaddii janaasadana qaa'ibkaydna aan tukanay, dareen muujin musalliintii ku tukaday masaajidka inay dareenka la qaybsadaan shucuubta islaamka ee maanta ka murugaysan dilkii loo geystay hogaamiye Xamaas asheikh ashahiid Ismaaciil Haniya, Allah u naxariisto, oo lagu dilay Eeraan, lasoona qaaday oo la keenay Qatar. Ilaahay ha u naxariisto. Laa ilaaha ila Allah, Ismaaciil shahiidullah. Laa ilaaha ila Allah, Ismaaciil shahiidullah. Laa ilaaha ila Allah, Netanyahu caduwullah. Laa ilaaha ila Allah, Netanyahu caduwullah. Laa ilaaha ila Allah, Netanyahu caduwullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa shacbiga reer Falastiin guul Ilahay inuu siiyo. Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Cadowgooda allaha jebiyo, muslimiinta allaha mideeyo, xooggooda allaha mideeyo, cadowgooda allaha qabto, shuhadada allah u naxariisto, dhaawaca allaha daaweeyo, carruurta allaha koriyo, kuwa jiran allaha caafiyo, kuwa dhaawacan allaha caafiyo, muslimiin meelay joogaan allah u gargaaro. Cadowgaas muslimiinta ee Yahuudda allaha jebiyo, allaha jebiyo, allaha jebiyo, allaha jebiyo. Awooddiisa Ilaahay ha kor saaro, cadowgaas Ilaahay allaha baabi'iyo, ummadda islaamkana allah ciseeyo. Haadaa u mahadsantihiin dareenka aa muujiseen.
Intaasaan kusoo gabagayna, qoraxaa la taagan yahay. Ilaahay ha idinka aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Soomaaliya meelay joogtaba guul Allah siiyo. Masaajidada Soomaaliya laga soo baxayna Allah u kaalmeeyo. Warbaahinta tabinaysa dareenka shacbiga Soomaaliyeed Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Guusha muslimiinta iskale, waan guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Laa ilaaha ila Allah, Ismaaciil shahiidullah. Laa ilaaha ila Allah, Ismaaciil shahiidullah. Laa ilaaha ila Allah, Netanyahu caduwullah. Laa ilaaha ila Allah, Netanyahu caduwullah. Allahuma intaqim minhu, allahuma intaqim minhu. Allahuma calayka biاsahaayinati waman waalaahum. Allahuma اqtulhum badadan وأحصهم عددا ولا تبغ منهم أحدا. الله أكبر والعزة للإسلام.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo la socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Xildhibaan Yaasiin Farey ee taliya ku-xigeenka ciidanka lugta oo maanta gaaray magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Xildhibaan Yaasiin Farey iyo taliya ku-xigeenka ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday fadhiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Masagaway ee gobolka Galguduud. Xildhibaanka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ayaana ciidamada waxay ugu tageen dhiirigelin. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay ku jiraan howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaana waxa uu sheegay in deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada dalka ay ka soconayaan howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay muhiim ay tahay in ciidamadu ay sii laba jibbaaraan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Galguduud. Taliya ku-xigeenka ciidanka lugta iyo sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fare ayaa waxa ay markaasi ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudug ay sii laba jibaarayaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
Adigu marka haddaad dowladnimada dadka bari weyso, yaa barahaya? Yaa barahaya? Maanaha Muqdisho xafiiskaygu yahaa barahaya? Maya, adaa naga wakiila. Marka haybadayadii iyo sharaftayadii ayaad wadataa iyo tii qaranka. Waxaa lagaa rabaa dhaqan wanaagsan inaad dadka kula dhaqanto, inaad soo dhoweysaa lagaa rabaa, inaadan ku saqajaaminaa la rabaa, bal inaad wax tartaa lagaa rabaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqanno maantay ururka 86aad ee guutada 77 ee fadhigiisu yahay magaalada Masagaway. Ururkan waxaa markhaati kacayaa inuu wax weyn ka bedelay xaaladda deegaankan imaashihiisa. Haddana waxaa loo baahan yahay waxay tahay markaad howl ku jirto, shaqooyinka ugu adag, ama xamaal ha noqoto ama beer la fala ha noqoto, in la isaga jiro sax miya? Wuxuuna meel kaaga dhamaataa la rabaa baasha. Shaqada aan ku jirna waa halgan, waa hawl aad u adag. Waxaan ku weynay rag qaali nagu ah, waxaan nooga naafooday rag qaali nagu ah. Waxaan u baahannahay inaan soo cirib tirno waxaan oo aan iska soo dhammayno.
Runtii maantay sharaf iyo reenreen iyo farxad ayay noo tahay inaan ururka 86aad ka mid ah guutada 77 halkan kusoo booqanno, oo runtii aan dhihi karno qaybaha kala duwan ee ururaan soo aragnay waad ugu muuqaal fiicantihiin. Runtii intaas keliya ma ahan, mas-uuliyaddii qaranka markii laga soo tago, midii deegaanka markii laga soo tago, waxaa idin saaran mas-uuliyad gaar ahaaneed oo si gaara laydinkugu dooray.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Saraakiil ka socotay dalka Jabuuti ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inala socodsiinaya Cabdiqani Cusuble.
Taliska guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminaya Sarreeye Guuta Cabdiraxmaan Cabdi Dhembel, qaybna ay ka yihiin madaxa howlgelinta ciidanka Jabuuti iyo saraakiil kale ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa wafdigani kusoo dhaweeyay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaana soo dhoweynta goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah hoggaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka booqashada saraakiisha ka socota waddanka Jabuuti ayaa ah in sare loo qaado iskaashiga labada ciidan iyo sare u qaadidda wada shaqaynta iyo howlaha la xiriira ciidamada Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa dowladda Jabuuti ku ammaanay kaalinta ay ka qaataan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo sida ay u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqani Cosobleh. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey qodobadii gudaha ee warka habeen, bal markaana dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa si dadban uga hadlay dilka magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan loogu geystay hogaamiyihii ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya, kaasoo dilkiisa ay si weyn ugu farxeen Yuhuudda Israa'iil. Joe Biden ayaa sheegay in dilka hogaamiyaha kooxda Xamaas aysan saameyn ku yeelan doonin dadaalada socday wadahadallada xabad joojinta ah ee la doonaya in laga gaaro dagaalka xooggan ee ka socda magaalada Qasa. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xiisadda kasii kordhaysa Bariga Dhexe, waxaana la sheegay inay muhiim tahay in la sameeyo xal kasta oo colaadda lagu joojin karo laguna heli karo xabad joojin. Dilka loo geystay hogaamiye ururka Xamaas ayaa uga dartay xiisadda ka taagan magaalada Qasa, waxaana laga cabsi qabaa in dilkaas jawaab celino xooggan ay ka bixiyaan dowladda Iiraan oo dalkeeda lagu dilay Ismaaciil Haniya iyo ururka Xamaas oo hogaamiye u ahaa. Warka habeen intaas noogaga waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro, waxaa farsameynayay Maxamed Baryare. Tan intaa warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan.
Qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukaydka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa.